Caynino aad isku ixtiraama, taa waan ogaa deegaanka. Waxaan ka hadlayaa masraxa siyaasadda, yaa layna ku gaadin Dhulbahanta faqishin dusha ku wada.
Warsangeli iyo bahwadaagtiisa iyo Dhulbahantay bay hoos noqonaysaa laba eeg. Waxay fiqishin ay siinayaan de wax annaga naga go'aya maaha. Haddii wax la qaybsanayo dee Siciid Hartiyo dee bahwadaagtiisu leeyahay, ama fiqishin ha ka dhigto ama qolyo kale dibadan baaba jira. Maxamed Hartina dee keligood buu ahaa.
War waxayaa lagugu gaadin, waxayaa lagugu gaadin.
Maya, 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 Barano, may maqlaysaa?
Bay tuugaan qolana waxay wax ka siinayso bahwadaagteeda.
Ma jiro inaad 14 qabiil baa meesha maraysa, waxayaa lagugu gaadin.
War horta bahwadaag kelmaddan iyadaaba waxay tahay khalad, oo hadda anagu dee nimanka faqashini kelmadda bahwadaaguma isticmaalo. Waxaan dhahnaa Dhulbaante iyo faqashin iyo Madhibaan iyo geri.
Beel walba meesheeday ku taagan tahay, ha.
Marka waxa wanaagsan reer kasta in magaciisa la xuso oo de waxaa la yidhi mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan, oo reerku si kasta ha u yaraado Waxqabadkiisa.
Gerikombe. Ninka la yaqaano Arkow, Gerikombe miyuu maraya?
Ayuunbay haa.
Gerikombe miyuu erga ka timiya?
Gerikombe wuu maraya dee, xukuumadda xildhibaan buuba ku leeyahay.
Oo Nimcaan marka Nimcaan baa Gerikombe TikTok ka jooga, muxuu xukuumaddan u mucaaradaa marka?
Dee Nimcaan isagu waa reer Tuli Guuleed oo waa qolada Etoobiya. Marka Nimcaan
Eg Baroon hadda waa nin dira Waa nin eg Baroon Cabaas Muusihiisa iyo deegaan doorashadiisa Sanaag, de waa ninka saa maamulka u taageeraya oo doodaha iyo TikTok annaga waa ka guurnayba.
meeluu kala qaaday.
Sigari Dhubaanto Facebook iyo Twitter bay ka dagaalamaan. TikTok Baroon baan uga tagnay, isagaa cagta mariyey ummaddii. Marka deegaan doorashada gobolka Sanaag iyo Highland buuna de ka soo galaa maamulkii oo ku dagaalamaya. Nimcaankan ma Sool ya xagee ka soo galaa maamulka? Macayn buu ka soo galaa mise Sool buu ka soo galaa?
Gobolka Cayn buu ka soo galaa kowdhe. Marka niman la yidhaahdo Geri Kombo Abayonis oo ka soo jeeday Sheekh Abayonis iyo Sheekh Maxamed Rabiic iyo nimankaasa waxay degan yihiin gobolka Cayn. Laakiin Nimcaan isagu waa reer kale oo waa qolada Tulugoolada iyo meelaha degta. Laakiin bahalka xilka la yidhaahdo abti wuu hawl badan yahay oo markaad waqooyi bariga ku fadhiisataan baad ogaanaysaan oo waxaad arkaysaan ajuuraan jasiiradaha Xamar ka shisheeya idinka soo caayaya oo idin maagaya oo har iyo habeen Warsangeli caayaya oo meygu haysta. Marka bahalkan wuu iska dhib badan yahay oo
No, laakiin
waxaad arkaysaa ya
Arka Warsangeliga laftigooda
Ma labadii sano kumeelgaarka aragteen bahalka inuu dhib badan yahay?
Inaad yaro Warsangeliga laftigooda.
ya Ajuuraan iyo baajuun iyo ayaad arkaysaa oo kugu xoomaya.
Yo, SSB laftigiisa aan weydiiyey, nimankaa jooran afkooda muxuu Maxamuud Harte u kari la'yahay? Warsangeli unbay ku hayaane, nimanka Hinjiye xaggee bay u reebayaan oo afkooda muxuu Maxamuud Harte u kari la'yahay?
Oo miyaa ogeed adigu inuu Hinjiye yahay? Yaa kuu sheegay?
Waa Hinjiye, anaa qaana SSB. Xaggeed ma
Cali Daacuun, Cali Daacuun ma arag Facebook u kala xidhan yahay?
Cali Dacun markii lasoo hadlo oo hadlo wuxuu leeyahay garaadku waa qaldan yahay, Warsangeli wax la yidhaahdaa ma jiro. Waa runtiis. Maxamuud Hartinimo waa in meesha lagu maraa.
Ninka Warsan noo bixiyey Warsangeligan.
May, xitaa wuxuu ku leeyahay waa wartan geri weeyaan, islaan geri aa dhashay buu ku leeyahay.
Odagaas waa taariikhyahan Baronow.
Ya.
Baronow.
Warsangeligu dagaal kula jira.
Markay Warsangeli iska celinta joogto, Cali Daacun baan u daynaa, ma ogtahay?
Horta maya, isimadayadii iyo siyaasiyiintayadii SB inta yaraan dhehe, isimadayadii, siyaasiyiintayadii, waxa weeye dadkaygii xildhibaanada ahaa, babalafigaradayadii, intayadii Warsangeliga ahayd oo dhan, Cali Daacuun oo Maxamed Harti ku fadhiya oo Hinjiya ah baa dagaal nala galay.
Weliba way nasiib badan yihiin.
Horta magacii Warsangeli baa dacaayad u sameeyey, Warsan la dhaho, naftu noo keenay, ma garatay? Marka hamaan dhaweyto sideed boosti buu Garaajaxa ka soo qoray. Sideed boosti weligii ma arag, sideed boosti buu ka soo qoray. Muxuu Garaajaxa ku haystay?
Keliya ereyga Warsangeli isticmaalay ku haysti.
Ereyga Warsangeli isticmaala. Hinjiye shari khayr waxaa ugu filan Cali Daacuun baa ugu filan.
Haye.
Walaadheen, waa idin salaamay,
Haye de Maxamuud Harti isticmaala. Yaa tolka isaga reebaysaan?
Horta soo dhowaada, waa aad baan idiin salaamay. Kolley Axmed isma naqaane, waxa la yidhaahdo waa abwaankii guud ee beesha Direed, gaar ahaan beesha Surre. Hoos haddaan u degana waa nin Saleebaan Cabdalla ah oo waxaa la yidhahdaa nimankaa Mudug ka soo jeeda degan.
Haa, soo dhaweynaa.
gaar ahaan Tawfiiq.
Wada Mareexaanka nafta u keentay baad.
Maya.
Maya, qoladaas waa
Maya, inaad reer Mudug, waa reer Mudug baan anigu, reer Tawfiiq. Afhayeen, horta aad baan kuu salaamay.
Ninkani waa nin Samatar Muuse iyo Cabaas Muuse la dhashay wey.
Afhayeen, horta aad baan kuu salaamay, afhayeenka guud ee beesha Daarood. Horta waanu hambalyeynaynaa maamulka halkaa ka dhismay oo Khaatumo. Kole waxay la tahay dee magaca waa la bedeli doonaa bay la tahay, haddii kaa la isku afkartana no problem. Maamulkaas waa waxaan isleeyahay maamulada Soomaaliya ka jira marka la eego waa maamulka ugu cadaaladda badan, waa maamulka keliya oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye Soomaali weyn marka la eego ay ku midaysan tahay. Haddaanu nahay ragga Direed oo social media jooga oo uu noogu horeeyo afhayeenkii guud oo beesha Direed oo halkaas saaran, Ayatullaahi Baroor Xarfo. Ilaa iyo maalintii
May waa Soomaalida hoosa u dhigine, Barar Xafro waa ayatullaahiga Soomaalida.
Haa, sax dee, waa sax, waa ogolahay. Marka waxyaalaha ilaa halgankii bilowga ahaa annagoo niman dira oo haddanana ogsoon waa halkii waxa la yidhaahdo ninkii muxuu ahaa Xasan Cali Khayre, annagoo og inaanu haddana niman dira nahay, nimanka lala dagaalamayay niman dira yihiin, meesha howluhu ka bilowdeen, haddanana aanu ku taageeraynay oo ilaa iyo haddana aanu ku taageerayno. Wax kale maaha, waa inaanu deegaanka degannahay, waa inaanu ogsoonnahay in meeshaa maamul ka dhismi doono, maamulkaan aanu wax ku yeelan doono. Gabay baa wuxuu ahaa Soomaaliduna ay maahmaah u taqaano: muslimnimo ninkii aan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal maxasta aad gaal maxasta kuu dhowro aad magansataa dhaama. Horta ninkii aad wax kala goosan kartaan waxna kuu ogol baa walaalkaaga. Dadku horta taa fahmeen. Dad badan baa waxaa jira oo inta badan aniga luuqyada iiga soo qora: Faysalow Abwaan, maxaad Khaatumo u taageertaa? Baroon maxaad waxa la yidhaahdo ugu taageertaa, meelaha uga difaacdaa oo u tidhaahdaa afhayeenka ha laga leexdo? Khaatumuu la socdaa, Daarood buu la socdaa. Inaadan Khaatumana laba si gaara ulama socno, Daaroodna si gaara ulama socone, meeshaanu dantayada ka aragnaanu si gaara ula soconnaa. Horta taa fahma. Maamulkaana waa soo dhoweynaynaa. Nimanka Cabaas Muusena arrinkooda iyo hawshooda ayagaa nagu matala. Singel iyo Cabaas Muusena waa dad sharaf leh oo wada degaana. Arrinka kale oo kaftanka ahaayoo haddeer hadaan iga raacay wuxuu ahaa, warnimayow, nimankan Dhulbaantay bahwadaagtooda waa wataane, idinka bahwadaagtiinna maadaama aad deegaanka u badan tihiin maxaa idiin diiday inaad buunbuunsataan? Taasna dhib male, waa ka gudbaynaa, waa kaftan. Markaa ilmaadayaal, hore u socda.
Guruufna gadi mayso, eeg, gacan adeeg baa lagu taagay.
Maya, maya, Axmedo waa diyaar, maya, Axmedo waa diyaar, hawshaa waa isku dibadhigay.
Guruufna gadi mayso abwaankii iyo eeg bahwadaagta
Axmed, anaa markaa kuu sheegaya, mandaqadeenna markaa may joogin, fiiri. Mandaqad Warsangeli iyo Cabaas Muuse may joogin markaas. Dhulbaantii Fiqishini bay xaaladaas dhex joogtay. Markay annaga idinkana joogtana waa baab gaar ah, ma garanaysaa? Haddii Fiqishini oo Dhulbaanta iskaabanayeen, Cabaas Muuse iyo Warsangelina waa iskaabanayaan. Adigoo markaa meesha dee nimankaas joogay ee Fiqishini dee od
Waxaan rabaa Baronow, ninkaa Faysala saaxiib inaan laba kelmo dhaho.
Sida.
Faysal, horta inaad soo dhowo. Madashu waa madashii suldaanka, waa guriga xeeraha, waa guri Soomaali weyn, waa guri xadaarad iyo ilbaxnimo qaangaar ah ay ka soo jirtay dhowrkii boqol oo sano u dambeeyey. Annaga waxaan rabnaa nimanka waxa weeye Cabaas Muuse iyo Maxamuud Harte waa ood wadaag, waa ehel, waa dad gob ah, waa dad maanta aan wada degannahay mantaqadan Highland iyo Sanaag iyo Bari ee Maakhir Koos la dhaho. Waa dad xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo wixii geygan ka soo jiray aanu soo wada marnay. Waa dad dhibaatadii dhismid areahana aan soo wada marnay, dad barwaaqana soo wada arkay, dhibaatana soo wada arkay baana, oo wiil iyo abtigiisa oo waxaweeye marxalada wanaagoo badan oo geygan ka soo jirana, sidii waxaweeye dee taariikhda aad ku haysaan. Dhibaato badan oo dhismid area intii burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey aanu soo wada marnay, intaan isku samrinay. Waxaad ogtihiin shirkii ugu horreeyey aanu ku qabanay Baran oo aanu ku taageerinay maamulka Waqooyi Bari oo garaadka reer Faatax uu garwadaan ka ahaa.
Oo abwaanka uu joogay oo caaqiladayadii oo dhan wada joogeen, isin ka maqnaa oo caaqila ma jiro. Idinka dadku taariikh kale aan ahayn baa jira. Aniga Aadan Jiir ninkan Badhan lagu jeclaa buu ahaa, nin Cabaas Muuse ah, nin ganacsada ah, nin beero waaweyn kula weeye Calmadow. Waa ninka Badhan loogu jecelyahay. Bulqaas oo ka mid ah golaha deegaanka, waxa weeye degmada Badhan, oo ku soo baxay waxa weeye cod qof iyo cod jacayl loo qabo, wuxuu ka mid ahaa, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii uu barbaariyey, cilmiga uu baray, maadiga. Macalinkayga buu ahaa, maantana waa xildhibaan, maantana waa siyaasi weyn oo kasoo jeeda gobolka Sanaag. Maamulkan marka haddaan usoo daadego, Cabaas Muuse iyo Warsangeli waa mataano wey, Fiqishini iyo Dhulbaanta mataano wey. Maamulkan waa maamul Hawiye iyo waxa weeye maamulka Hawiye iyo Daarood.